Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maazizi wenye heshima, wapenzi wa TV Barawa, mahala niko chinakinambira igimani. Hii ni TV Barawa inakinilila katika mui wa mini katike jisa yekimbarshizo TV Barawa kinetera kila isbu'i mara moja barnamiji za harakati chivushire chiziarete rero katika hafisa ama company yiko katika mui wa mini katika hafa ya Wadajiri karibu ya Kamole, company inayohuvilowa Astan Travel and Cargo. Baadhi yasi kuvuka chitirikamanene na masuri wako hapo shikodhere nabo wachambire kakuwa baadhi yasi kuona kuwa ikondara na jawabu hii maana kakamini katike shungire hafisa hii kuwasi kuwatumika wantu wamini pamoja na wantu wako ibanyani na kazi yao yingine yao hushiko wachambiro kakuwao hutinda tikiti pamoja na visa za Afrika pamoja za Europa wafanyiza wantu sahari ka hapa chambire kakuwasi hutinda tikiti pamoja na visa wantu wanahajo koroka umra nao wanafanyirizo waka upesi hairagi na zintu zao hutukuzo siku moja ambapo baada siku mbili wenyewe huingira mkononi na wafanyize rasiti humpa muntu kuwao chiwa chintu chechibere kuwaye na umokaka emis chintu cheta kulipilowa na wachambire kakuwa wantu wafanywa nasi kazi hansa washikamano nasi waegesha kama mikono miwili nao wafanyiriza kazi takfifu kila maana kila lamna baadhi ya wakati chapa insha Allah wa taala shtakhinetera barnamiji yo kamili inanene nasi.
Waxaan ahay maamulaha shirkadda Astan Travel and Cargo Company Limited. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta liigu soo dhaweeyo TV Baraawe, ay soo booqdaan xafiiskayga. Haddii aan faahfaahiyo xafiiska howlaha uu qabto, waa ticket iyo cargo oo dal iyo dibadba ah. Waxaan fududeynay inaan dadka reer Baraawe, shacabka reer Baraawe aan u fududeyno inaan u qaadno alaabahooda, aan u geen karna meel walbo dunida oo ka mid ah. Meelaha aan qaas ahaan u geyno waxaa ka mid ah Yurub aan geynaa, Maraykan aan geynaa, adduunka oo dhan aan geynaa in short. Marka waxaan leeyahay Astan Travel and Cargo Company Limited oo imaaday magaalada Baraawe, waxaan rabaa in dadweynaha reer Baraawe ay ka faa'iidaystaan, annagana uga faa'iideyno si aan ugu fududeyno howlahooda travelka sida ticketka, cargoga iyo fiisooyinka. Fiisooyinkana waan soo saarnaa, sida fiisooyinka dalkugalka Kenya ilaa iyo dibadaha Yurubta, xataa fiisooyinkooda waan soo saarnaa. Waxaa kaloon qabanaa haddana fiisooyinka cimrada, xaj iyo cimraba waan sameynaa. Marka waxaan isleeyahay Astan Travel waxay aada ugu dhiiran tahay inay bulshada reer Baraawe ay u shaqeyso, ayadoo weliba si hufan ugu shaqeynayso.
Marka ugu horeysa, yaa kugu dhiirigeliyey, yaa kugu garab siiyey, yaase ku yiri macnaha shaqadan inaad ku dhaqaaqdo oo kugu kaalmeeyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey bulshada reer Baraawe oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Baraawe. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyey odayaasha uu ka mid yahay nabadoonnada sidii Shariif Maxamed Barakaale. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Baaba Sheekh oo asne oo dadka aadka ugu fijigan ama uga shaqeeya Baraawe, uga howlgala ka mid ah. Marka dadkaas ayaa igu dhiirigeliyey oo magaalada igu soo dhaweeyey. Anigana waxaan go'aansaday inaan dadkii, maadaama oo yacni fursad shaqo la i siiyey, inaan dadkii anna uga faa'iideeyo. Shirkadda Astaan Baraawe oo keliya kuma koobano. Xarumo weyn waxaan xarunta weyn waxaan ku leenahay Nairobi. Waxaa kaloo xarun weyn ku leenahay Muqdisho, Mombaasa waa ku leenahay, Hargeysa waa ku leenahay. Marka branchiyo badan aan leenahay. Shirkadda Astaan waxay qabataa howlo aad iyo aad muhiim u ah. Macaamiishana waxaa waaye aad ayaan oola shaqeynaa. Waxaa ka mid ah qofka markuu cargo noo keeno, rasiidaa loo qoraa oo yacni si genuine aan kula shaqeynaa. Haddii xataa ay dhacdo qofkan inuu alaab ay ka dhunto, waxaan sameynaa ceymisaan sameynaa, qofka waa u qiimeynaa alaabtiisa. Tigidhada sidoo kale, qofka asagoo Yurub joogo intuuna soo waco ayaan tigidhka u jari karnaa oon u diri karnaa. Asagoo Yurub jooguna soo wici karaa, fiisuu naga soo dalbanaya oo u dalbayna, oo u fududaynaynaa. Marka howlo badan ayaan bulshada u haynaa Astaan ahaan.
Macaamiisha aad hadda kula shaqeeya ama aad la shaqaysid ama ku xiran shirkadani, sidaad gacmo furan aad ugu dhoweyso ama sidaad u raaligeliso inaad noo sheegto.
Macaamiisha runtii dadka hadda Astaan ku xiran waa dad aad aad u wanaagsan, waa wada shaqeyn fiican aa naga dhexayso. Inta hadda aan shaqaynaynana dhowr sano waan shaqaynaynaa. Inta hadda aan shaqaynaynana wax macaamiil oo dhib nooga yimid ma jiro. Aad iyo aad aan ula tacaamulnaa macaamiisheena.
Cargoyga haddii uu qofka keeno, sidee loogu qaadaa oo Mombasa mise Yurub mise Africa loogu geeyaa? Qiimo dhimis maa jiro mise waa wax laisloogeya?
Cargoga Baraawe aan ka qaadnaa, Muqdisho aan ka qaadnaa, Hargeysaan ka qaadnaa, Baraawe, Nairobi, meel walbaan geynaa. Especially dadka hadda Mombaasa joogo, cargogooda waa u qaadnaa, waa u fududeynaa. Adiga muddo ilaa iyo 2 maalin ah ayuu cargogaas Mombaasa ku gaarayaa. Marka Yurubna waxaa waaye annagoo isticmaalayno shirkado waaweyn sida shirkadda DHL iyo FedEx, alaabaha qofka intaan uga qaadnaa. Nairobi markii la geeyana waxaan u sameynaa number la yihahdo tixraac, tracking number. Qofka isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu kala soconayaa alaabtiisa, online-ku kala soconayaa. Marka markay alaabta tagtana qofka gurigiisa lagu geynaya. Waxaan sameynaa door to door delivery.
Sidaad shaqadan u bilaawday, ma noo sheegi kartaa wax caqabad oo kaa hor yimid ama shaqadaada ka hor yimid?
Wax hadda wax yani caqabad oo iga hor timaada ma jirto. Shaqada way wanaagsan tahay, hawsha way socotaa. Marka waxaan leeyahay xafiiskan Baraawe waxaa igala howlgala Xasan Munye Abasheekh, ninkan garabkayga fadhiyo oo ah asagana maamul ku-xigeenkii shirkadda Astaan, oo maanta ninkii u jooga Baraawe ah. Howlahana aad ayuu u fududeeyaa, dadkana si fiican ayuu ula tacaamulaa. Annagana waa ku taageersan oo mar walba waxaa waye dhiirigelinaan siinaa. Xasan iyo rag badanaa ka howlgalo. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan dadka aan uga faa'iideyn doono barnaamijka aan wadno.
Maxaad u sheegaysaa dadka ku dhegaysanaya gudaha iyo dibadda oon aqoonin kambanigan ama shirkadani oo raba inay ku xirmaan? Si fudud sidee ugu xirmi karaan oo ay kula xiriiri karaan?
Okay, dadka raba inay shirkadda ku xirmaan, teleefoonadeena ayaa meel walba yaallo, website-keena meel walba yaallo, waana ila wadaagi doonaa. Hadda anigoo kale telephone WhatsApp ayaan isticmaalaa oo qofka uu directly igala soo xiriiri karo. Xasan oo xafiiska joogo, asaga telefonkiisa wuu qoran yahay oo asna 24 saac waxaa waaye waa laga heli karaa. Marka website-keenana waan share garaynaynaa, emailadeena waan share garaynaynaa, addresskeena waan share garaynaynaa. Saas ayaa nolola soo xiriiri karaa. Macaamiisha waxaan leenahay oo dal iyo dibad jooga oo na daawanayaan inay shirkadda kusoo dhawaadaan, ayna nala shaqeeyaan, annagana aan howlahooda u fududeyno. Dadka waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oo hadda aan annaga barnaamijkan meesha aan ka sameynay, fursadooyin badanaa jiro. Dadka dibadda jooga oo Baraawe u dhashay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waddankooda yimaadaan, maalgashtaan. Waddan dadkiisa ayaa maalgashto. Waddan qurux badan hadda aragta dadkiisa ayaa nadaamsado. Waxaan leenahay horumarkan ka socda Soomaaliya inay Baraawe ka mid noqoto, maadaama Baraawe ay leedahay coastline aad u fiican, xeeb fiican. Dadka Yurubka jooga waxaan leenahay waddanka hala maalgashto, ha la yimaado, sida annaga u imaanay ha loo yimaado.
Dadka aaminsan Baraawa waxbaa lagu shubaa ee wax lagama soo saari karo, maanta talo maxaad sii lahayd?
Waa iska sheekas bini'aadin waaye. Waxaan leeyahay meel walbo fursadda shaqada way taalaa, ha lagu soo dhowaado, hana laga shaqaysto. Dadka aaminsan oo yacni Baraawe waxbaa lagu shubaa aaminsan, waxaas waxba kama jiraan. Annagaba waan joognaa, wax caqabadna kalama kulmin. Ayagana waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay na Isaaq Shakoda na wakili wa pili uko katika shirka ya Astan Cargo, insha Allah.
Mashallah, shirka hii mbe tangu mbe nimo katike ni maka moi kamili na mbele oko wakati nyingi waliko, lakini hapa tangu ile silamini ni maka utukula zombo kama cargo toka Kenya, nasi utukuza zombo na kila chintu na visa, tikiti, kila chintu isa kan maana chidalbata tusi chibiga telefoni cha vilo mtu fulani asulo tikiti ama mtu fulani asulo visa isa, lakini kitu muhimu bantisiba ndimbe kamkono ba ufanyo visa tikiti chililowa kwa mno kwa tumula na kwa
Shirka hii sabie iko katika mini katika hafa ya Wadajiri karibu ya Kakamole. Leo ndiwe wakili wa pili uko katika hafisa hii, wantu wamini wako kila mahala wanakudusato wachizula maana patikana kuwa wanafanya nao heriri watakuwafanyiliza sahari chisani kipatani.
Wallahi kwa kila mahala maana WhatsApp yake yandishia katika ibanyani iko kila moja nambari iko nambari chami ntozela uko wakili uko mtu uko huyu ndiye nambari iko na telefono astowowi kila moja tukudro vilo adi inshallah.
Maamili winu ambo isawani fungano nao hu dakhmatanai nao huwafanyai mamsuti?
Maamili witu baadaye shipenda zaidi kamba Sharifu witu uko Sharif Barkali uko na baba Shekhi shipenzelo naye uko naski tangu ilo maana ndietu uko karibu uko alhamdulillah penda zaidi nasi kila chintu.
Patikana muntu mape chuwaye na sula kufungana nani kuwaye na kumfanyiliza maana kinetera wantu nini muntu on taktume takadara ta maana kwartalukana naye?
Mbe mtu ocho achilile asiku asija mvunda ntayo kata maana kamba chintu nafanya kadha takhima dimis Chitamfanyiriza siku achimtomoli mtupu chaichilile. Mashallah, wantu wamini na kwa salima kamba mbujaza yaya zote kwa salima na ahliya ba wantu wingi ni kharaba nyingi wote na kwa salima.
Ni shirka mashallah tabarakallah ina kinfo kansa watu amini kabisa na kwa info inakuwafanyirizo sahari na zombo kutaloa kupelekwa Kenya ni 24 hour ama ni 48 hour kutukuro, maana saa 48 ambo saa 24 inakufanya sahari nto. Mashallah, Abdiwali lesoro apa chimfanyirize otsi kwa aina kishfanyiriza hafisa kila chintu timamu shfanyirize. Visa za Kenya ni siku 3, ichiraga ni siku 6, na insha Allahu taala visa za umra muntu naksulo insha Allahu taala isa baina kinenda na Astan Cargo. Masha Allah tabarakallah, maana kazi ni kazi nadhifa, kazi ni nadhifa, masha.
Asante, shukran. Nasula kishpa mazaidi ambo kishpa maana maziada jisas wantu wana kichukurusato kishfahama shirka hii mara ni cargo, mara utinda tikiti utomara visa shpe jisa wantu wamini wana kichukurusato jisa watakadira kishfahama.
Wantaamini watakadira kishfahama Abdiwali Gmail yake adreso zozote zimo katika tabela mamule uko mini Hasani adreso zozote zimo katika tabela takadira kufanya kwa online wa uko Londoni na kusula kuyamini kufanya zote tikitizo kufunginyirizo kishkila mkodisho kurasha dauramini.
Mashallah, jisawe fahamishizo isa ntasa suali moyo mpunkuru hapa madama ni mzere wa apa sichfanyize na waresi na wakili wa apa masuri ya apa na kuhegeniwe we isa ni mzere wetu wantu wako ibanyani wana kichudu sato wa khansa wantamini wana solo kufungana na shirika hii jisawe itakuwa vile sahari na abe yako dardar matani.
Na kwa dardaramata wantu witu wamini wako kila mahala dafu za alamu nzimaye kuwa maana shirka hii itakufanyiza kazi zenu sahari za cargo ni kwetolo zomo ni kutukuza zomo ni kusula tikiti ni kusula visa maana nitakuona katika online na website nitakuona nitakadira kufanya hiriri na hiriri yenu nchifanya baada 24 hour nitakupata majibu biidhnillah.
Jisasi chimkasizo wakili ya shirika hii hadile ishturuka hata amri ya mujitu kuwa ibere chintu kuwase o muntu kufanyana naye hata inawe kalamna hutakuwa inawe nawe waiwishe wantu wamini kuwa shirika hii iko tayari hata kuwao maana wanafanya jawabu.
Isa hiyo shirka maana itambile mara mo ichiwao inakupa maana rasidi sharia sana inakupa rasidi sio kuwavere sere zombo tukize tomele pesa nakta rasidi sharia sana na zombo zo ziazi nakufanywa khimeni maana deve esere ichwa ibere zombo zite jawabu maana shirka kuwao inakulipa hiyo rasidi yawe nakupoa inakuainilowa zombo zawe tukizo na vilonchoe. Hii ni chintu maana amri ya mujitu ni mbalize lakini tangu sichina kutumika nao kansamisha fargalahani ni 1 year hata siku maana sikuona ay madhara mbene zombo za zinakinenda alama yuram ala mashiatillah.
Asante, shukrani na Kambiro TV Barawa isa na salam salimanani.
Na kuwasalima watu amini wote wako dafa alam kwa wote na kuwasalimu alfu alfu salamu kila mu malaika mujitu mta amanini nasi mujitu shta amanini na kinambira ndoni muiwinu ziaratani latani jabu za watu ndoni ziaratani fanya malgerini jisa maana mtu huyu Abdiwali iro na yesu wontiye iro fanyizo malgerini nanu khadra kufanya zaidi hizi inshallah.
Asante, shukran. Na barnamiji yitu lelo imalize hata hapa na barnamiji chikinetero ndimi Hassan Abu Awaile kamera shishiro Hamzone Sharif Ali shpelo mkono Abu Maawia hata si chiwonana mara yingine chikinetera barnamiji kamba izi na zingine zeba karka TV Barawa wote witu chinakinambira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.